Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay oo update ayaa ku daawan doontaan hadduu Alla karaali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaaway, Declan Rice ayaa weli doorbidaya inuu Arsenal ku biiro, walow ay Man City ay xiiseynayso, islamarkaana kooxda saddexleyda koob kusoo guulaysatay ay awoodo inay 100 milyan oo pound ay ka bixiso laacibkan, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo The Guardian. Arsenal tababaraheeda Mikel Arteta ayaa aaminsan in Declan Rice uu yahay kabtanka mustaqbalka kooxdiisa, islamarkaana ay diyaarinayso dalabkii saddexaad ee ka gudbinayso laacibkan, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Mail. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo xulka qaranka Masar ee Mohamed Salah ayaa xiise aad u ballaaran ka helaya kooxaha ka ciyaara horyaalka Sacuudiga, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Goal. Klopp wakiilkiisa ayaa meesha ka saaray inuu ka tagayo Liverpool si uu Hansi Flick ugu bedelo xulka qaranka Germany, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Bild. Manchester United iyo Chelsea ayaa meel dhexe iskugu yimid marka ay noqoto saxiixa Mason Mount. 24 sano jirkan ayaa heshiis ku dhow 60 milyan oo pound ugu biiraya kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo The Sun. Tottenham ayaa hogaanka u qabatay tartanka kubad sameeyaha Leicester City ciyaaryahanka la yidhaahdo James Maddison, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo The Guardian. Bayern Munchen ayaa diyaar u ah in heshiis 2 sana u bandhigto Kyle Walker, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Bild. Arsenal ciyaaraankeeda qadka dhexe Thomas Partey ayaa u furan inuu ku biiro Juventus oo heshiis 3 sana u diyaarisay laacibkan, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Sky Sport Italia. Fulham ayaa hogaaminaysa tartanka ciyaaraanka qadka dhexe Southampton ciyaaraanka la yidhaahdo James Ward-Prowse, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Mail. Fulham tababaraheeda Marco Silva ayaa ka fikiraya dalab qaali ah ugu yimid horyaalka Sacuudiga kooxda ka ciyaarta ee la yidhaahdo Al Hilal, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Sport. Chelsea daafaceeda Cesar Azpilicueta ayaa bartilmaameed u ah Inter Milan, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Sky Sport Italia. Borussia Dortmund ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka qadka dhexe Man City iyo xulka qaranka Ingiriiska ciyaaraanka la yidhaahdo Cole Palmer, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Bild. Manchester United ayaa kooxda Roma usoo bandhigtay fursad ay kula soo saxiixan karto ciyaaraankeeda qadka dhexe ee Donny van de Beek, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Metro. Roma garabkeeda ciyaaraanka la yidhaahdo Justin ayaa heshiis 9.5 milyan oo yuuraha ugu wareegaya kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Real Madrid ayaa indhe-indheynaysa daayarka Fenerbahce ciyaaraanka la yidhaahdo Arda oo lagu naanayso Messiga cusub ee Turkishka, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Mail. Lionel Messi ayaa u sheegay Kylian Mbappe inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain maadaama uu u qalmo kooxaha waaweyn sida Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Football. Marcus Thuram ayaa u sheegay Paris Saint-Germain inuusan ku biirin marka uu dhaco heshiiskiisa kooxda Borussia, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo L'Equipe. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawada, haddii aana la soo gaarto, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraad, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.